Munaasabadan ayaa lagu soo dhoweynayay guddoonka xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda guddiga Olombikada, waxaana ciyaar saaxiibtinimo garoonka waaxda Towfiiqa degmada Yaaqshiid ku ciyaaray kooxo ka kala socday waaxyaha Heegan iyo Tawakal, waxaana 6-2 ku adkaatay kooxdii ku ciyaaraysay waaxda Heegan. Gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Yaaqshiid, Xasan Tahliil, ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddoonka xiriirka kubad cagyaraha.
Waxaa halkan ku tartamay soo dhoweyn ciyaar qurux badan u sameeyey waaxda Tawakal ee degmada Yaaqshiid iyo waaxda koowaad ee degmada Yaaqshiid ee Heegan. Waxayna ahayd munaasabad soo dhoweyn ah inaan u muujino xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya.
Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow iyo Cali Cismaan Cali oo xilal kala duwan kasoo qabtay guddiga Olombikada Soomaaliyeed kula dardaarmay dhalinyarada inay ku dadaalaan horumarinta ciyaaraha.
Labada koox oo cayaaraysay waxaa idinka maqan waaye aragnimo leh, laakiin qaran hataa waa ka cayaaraysa.
Waxaanu ku aaminay qof aan isleenahay waa ka soo bixi karaa horumarinteeda, oo aan ognahay nin energetic inuu yahay, Master Xaaji Aadan, oo runtii aan u rajaynayno in uu arrintaani ka miro dhaliyo.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubad cagyaraha, Aadan Cabdulle Mahdi iyo Abuukar Xasan Yaasiin, ayaa si wadajir ah u ballan qaaday inay kor u qaadi doonaan ciyaarta kubad cagyaraha Soomaaliya.
Waan hambalyaynayaa labada kooxood, gaar ahaan kooxda guulaysatay. Waan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinii.
Runtii waxaan bogaadinaynaa soo dhoweynta halkan loogu sameeyey. Waxaan dareemaynaa in dhallinyaro badan iyo maamul cayaareed badan oo gobolka Banaadir iyo Soomaaliya inteeda kaleba inay ku tiirsadeen doorashadii xiriirka Soomaaliya mini football ee 5ta bisha ka dhacday magaalada Muqdisho.
Ciyaarta kubad cagyaraha ayaa Soomaaliya ku cusub, inkastoo xulka Soomaaliya uu ka qayb galay ciyaaraha adduunka laba xilli oo lasoo dhaafay.